Sano waa la iska firinaa marka buuqa kacay, marka cirka gasho.
Sax.
Ay waxay dhahayaan international communityga marka waxa meeshaas ka dhacay wax lagu kalsoonaan kara maaha.
Sax.
Ha, annagana markaas banaanka u baxna mogta.
Aad iyo aad.
Markaasaa marka xogaha jira soo bandhigaynaa.
Sax.
Ha, dag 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 ya.
Sax, hawshan markaasay noo socon.
Ha ha.
Sax.
Arrin kaloo halisaan kuu sheegaa.
Sax.
Oo hadda inaad maadaama social media ku jirta inaad kasii hadashaan loo baahan yahay.
Sax.
Xildhibaanada beenaa lagu soo xarigelinayo, waxaa leeyahay mashaarkiin waa idin siinaynaa, wax walba diyaar waaye. Ninkan wuxuu rabaa kalfadhiga ugu horeeyo inuu baarlamaanka yidhaahdo 4 sanaa isla qaadanaynaa. Mandatekiini kayga ha isla dhaco. Wuxuu rabaa marka baarlamaankan hadda uu soo aruurinaya inaysan berrito dooranin, waktigooda uu isla dhaco, baarlamaanka imaan doono uu cod ka raadsado. 2 sana u dhammaanayso. Waxa waala hal sana waa sanadka dambena electiona la aadaa. Ninkaan marka wuxuu ka cararayaa inuu si cusub hadda from the beginning mandate cusub qaato, baarlamaanka hortago, uu yidhaahdo xafiiska madaxweynaha iyo baarlamaanka in la iswaafajiyo waaye. Marka waa aad Codkiina isiisaan, ha, codkiina isiisaan, iswaafajin, codkiina isiisaan, 4 sano waa isla dhamaysanaynaa.
Oo dastuurka wax ka bedela.
Okay, hadday xildhibaanada dhahaan, xildhibaanadaas berri ma dooran doonaan Cabdicasiis Lafta Gare.
Sax, waqtigoodana iska dheeraysanaya.
Hal mar isla dhacayaan, wuu daadinaa waqtigan, wuu iska dharaysanaa. Aba jugta culus caaw muxuu soo dhigay? Bismillah.
Maxuu soo dhigay?
Shabaab xildhibaan Marixaana oo foomkii xildhibaannimada Koonfur Galbeed buuxiyey, Abshir Diiriye yah.
Abshir Diiriye mataqaanaa?
Acuudu billaah, waa wareey, war hoo dheh aye. Xildhibaan Marixaan Abshir Diiriye foomka wuu soo buuxiyey, bismillaah, abaasharoo soo dhigay waa aqaana.
Haye, Mariixan waa.
Saaxiibow, baasha meeshaasay ku socotaa, aan iska dulqaadano, laakiin idinka maadaama hadda aad ku jirtaan social media, waa inaad xogtaan dadka la wadaagtaan before intaysan wax dhicinba. Xataa gaalada waa idinka qaadanaya.
Okay, ii sheeg marka.
Xogta koowaad waa in wuxuu rabaa ninkaan caawa soo bandhigta moogta.
Aad iyo aad.
Beri si live waxaa usoo gelaysaa, si live waxaad leedahay Digil Mirifle dad walaalaha waaye, madaxweynaha waaye, Digil guddoomiyaha baarlamaan waaye, walaalaheen reer Tuni 4 sanoay soo qaateen, 4 sano.
Sax, Digil kala aawe.
Maxaa u diiday Digilka kale? Sababta loogu celinayo Fiqi maxaa waaye? Digil aqoonyaha kale male, nin wax gooya male, ya nin wax taraaya male. Agkaasaa ka gelinay oo ku shiday Digilka. Xildhibaanada Digil Mirifle, gaar ahaanna kuwa reer Digilaad leedahay, ha ka ogolaanina Tunni ka qaad, Tunni ku celi in laydinku sameeyo. Walaalahan reer Miriflena arrintaas inay nala qaataan. Walaalaheen Tunni hadday dhamaysteen in ay haddii Alla ku roon yahay Digil ciddii kale ay soo sharaxto ay garab nagu siiyaan. Issue adagu noqonaa kan weliba live usoo galaysa.
My lifeline rawaabo waaba sugi lahay baduu Ilaahay idmo life.
Soo maaha?
Ha.
Tan labaadna waa tan arrinta hadda aan kuu sheegayo, baaq iyo ka hortag ah. Saanay rabtaa madaxtooyada, saanay rabtaa, saanay rabtaa, saanay rabtaa, saanay rabtaa. Wixii dadkii statekaa soo dhisay oo intaanu dhibaato usoo maray loola dagaalamay, nacnac laguma marin hayn. Marka baarlamaankan cusub ee aan weli aqoontiisa iyo garaadkiisa buuxsanaan la rabaa in xoog lagu maro, arrintaana soo socoto. Haddaan kasii digaynaa le baarlamaanka Koonfur Galbeedow, shalay baarlamaankii horoo joogay waxaa loo diiday in extension loo sameeyo. Extension sababta loogu diiday waxay ahayd waqtigii waa dhamaaday, madaxtooyada iyo la isma waafajin kara, baarlamaanka hore u socday ahayd. Haddana Cabdicasiis waxa uu rabaa in uu baarlamaanka hadda joogo aysan mustaqbalka berri aysan soo dooranin madaxweyne. Arrintaas waxaan oga digaynaa baarlamaanka cusub ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, kala fadhiga ugu horeeya wuxuu ninkan keeni doono waxaas waaye, ha la iska ilaaliyo. Ninkan mandatekiisa hal sane xoogaa waa dhamaystay, 2 sana u haray. Baarlamaanka waxaan ka rajaynaynaa in mustaqbalka ay marka waqtigiisu u dhamaysto, hadduu shaqo fiican qabto okay, hadduu qaban waayana ay Xilka ka qaadaan, laakiin baarlamaanka hadda joogo, sida ay madaxtooyadu u fikirayso, baarlamaan madaxweyne soo dooran doona ma aha, waa la burin doonaa. Wallahi indhaha haddaa tirahda dhulgariira dhaca, full information waa.
Mise ma ahan?
Oh, bismi illaahi raxmaan.
Way ogtahay arrintaas. In maxaan kaloo rabnaa dadka gudaha ku jiro oo ma aragtay gudaha jooga idinka. Anaga banaankan joognaa, intaan ognahay intaan noogu dartiin adduunkan kaga qaylisiinaynaa. Warkay ma fahmaysaa? Jugta culusna oo qaybina anaga dhan hal WhatsApp aan ku wada jirnaa. Arrintaasaa jirto.
Waxaa kalood isticmaalaysaa?
Jiro ah.
Weliba markaad Soomaaliga ku sheegtay kadib Englishkana isticmaal.
Ah, Say ayagana ogaadaan international community-ga iyo EU.
Dhag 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 dhag. International community waa ogaanaya.
Sax.
Ha, qoraallaa la samaynaa.
Dadaab jir u fasira balas, laakiin live oo kale markaan gal Elias iyo dad badan u dirnaa, dhalinyarada UN ku shaqeeya way u turjumaan waxaasi waxaas noo soo diray, sidaas iyo sidaas wax u socdaan u turjumaan. Dad badan
Mid kalaan kuu sheegaa. Dhaawac weynay ku noqonaya arrintan intaan kuu sheegaa. Sababtoo international community koray ka fiirinayaan, kor joog ma dhahayaan.
Sax. Adi markaa aragtid anoo live ku jiro, waxaa sameynaya WhatsApp lambarkaygan ku siina, lambar kale kan on live aan ka galaa mid kale aan ku siina kusoo qoraa. Kaasaa wixii live-ka koraa kala socnaadi ma soo galaysid oo ma la dhahayo saasanaa daawan weyo, may fahmaysa adi just, laakiin koraa kala soconay haddaa kor kala socotid.
Daawashada dhib ma leh, daawashada cid walba daawan.
Exactly, I know, balse laakiin waxaa rabaa ina
Faafintaan ahay waa daawana, waa fiirina.
Ha, waxaa rabaa marka waxaa rabaa marka Exactly, waxaa rabaa marka WhatsAppka kiisa iigu soo diray if in case, may fahmaysa, adi aan kal miss gareeyo, WhatsAppka kale aan kuusoo qori doono iigu soo diraysa.
Waxa sheegay sida wax sheegayo wax kala baxaa laleeyahay.
Meeshan kasii akhrisanaa si slowly, tartiib aan usoo gudbinaa. Tan cabad waxoogaa waa ma aragtaa qoladeen si fiican u karbaasha, ma fahamtaa, ku qaylina, balse laakiin tan waan dhigdhiga sida markaasay wax u jiraan, sida Cabdilcasiis uu maagan yahay, sida madaxtooyada ay rabto in nidaamkaas uusan isqaban doonin oo rabo inuu dastuurka u bedelo, may fahmaysa, iswaafajiyo in weliba ma aragtaa maxaa la dhahaa.
Isagoo markii horeba isagoo markii horena kasoo diiray, kasoo diiday baarlamaankii hore joogay.
Maya, howlahaas dhanaan beriyaan gala hadduu Ilaahay idmo. Waa long weekend aan haystaa, fasax waaye, Khamiis, Jimco, Sabti, Axad, Isniin, Talaada. Macnaha waxaan shaqa tagaa Talaadadan shaqa galaa, intaasoo dhan wax kalma qabanayo.
Warkaan hal mar fiiri, warkaan hal maraa la rabaa adiga iyo saaxiibada dadko dhan in loo gudbiyo.
Cawadaan dhigaa, cawadaan groupka WhatsAppka dhigaa. Cawadaan dhigaa, Rose Markuusan kusoo daraa, howsha waa kicinaynaa, waa karkarinaynaa.
Ha, baarlamaanka ayagoo inform ah maaragta. Yaan waxaa kaloo la yaan been la idiin sheegin. Baarlamaanka qaarkood ilmaha waxaa loo sheegoyaa mustaqbalka waxaa laidin geynaa xildhibaanada federaalka idinka dhigaynaa, ile waxba kama jiraan, khaa'imiin waaya laha. Saas waay.
Maya, warkaas waa igu ogtahay, jaal wasiir, warkaas waa igu ogtahay. Kow dheh, aa ismaqal insha Allah hadduu Ilaahay idmo.
Asalaamu calaykum.
Assalaamu raxmaan.